Maxkamad fadhigeedu yahay dalka Imaaraadka Carabta ayaa xukunna ku riday 57 qof oo u dhashay dalka Bangaladesh, kuwaasoo lagu soo eedeeyey inay ku mudaharaadeen dowladooda, sida ay ku warantay saxaafadda maxalliga ee Imaaraadku. Saddex ka mida dadkani waxaa lagu xukumay xabsi daayin, 53 waxaa lagu xukumay min 10 sano xadhiga, halka qof kale isna lagu xukumay 11 sano xabsi ah, waxaana la masaafurin doonaa marka ay dhammaystaan xukunadooda. Dad goobjoogayaala ayaa sheegay in dadkani lasoo qabtay iyagoo ku mudaharaadaya waddooyinka magaalooyin ku yaala Imaaraadka Carabta. Dadka ka qayb gala mudaharaadada aan la ogolayn ee ka dhaca dalkani ku yaala gacanka Carbeed ayaa muto ciqaab adag. Mudaharaadada ka soconaya Bangaladesh ayaa waxay bilaabmeen kadib markii maxkamad ku taalla magaalada Dhaka ay laashay sharci dhigayay in shaqooyinka dowladda loo sii qoondeeyo ardayda jaamacadaha iyo dadkii ka qayb galay dagaalkii madax bannaanida ee Bangaladesh ee dhammaaday sanadkii 1971-kii. Waxaana arrintani caqabad ay ku tahay ra'iisul wasaare Sheekh Xasiina oo markii toddobaad xilka loo dhaariyey bishii January ee sanadkani. Mudaharaadada soconaya waxaa lagu dilay 163 qof, iyadoo lagu soo xidhay 500 oo qof oo kale oo ay ka mid ahaayeen hogaamiyaal ka tirsan xisbiyada mucaaradka. Kooxaha u dooda xuquuqda aadamaha ayaa ku eedeeyey dowladda inay la dagaalamayso xorriyatul qowlka oo dastuurka dalkaasi uu ogol yahay.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.